Liitaa hadda.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan gudbaynaa, waxaan u imaanaynaa deegaanka Soomaalida oo si gaar ah dabcan dadka Soomaaliyeed u khuseeya, xaaladihiisa iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray iyo hadda maaragtay wax uu ku sugan yahay. Mar dhowna waa ka timaaday, maxaad xog naga siin kartaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida?
Horta gobolka Soomaalidu Itoobiya uu ka mid yahay, way saameynaysaa wixii saameeya, laakiin labadii sane hadda u dambeysay ee dagaalka waqooyigu socday gobolka ugu degan baan ahayn, oo dee jabhadihii qoriga waday o dhanna waa soo xaroodeen, dagaalkii baan ka daalay. Marka aad buu gobolka u deganaa runtii markii loo fiiriyo Itoobiyada kale. Laakiin 4tii sane ee hadda isbeddelku dhacay, gobolkaas waxaad moodaa markii laga reebo deganaantaas oo doonista ummadda ku timid waxaan ahayn oo kale, hoos buu u soconayay. Yacnii haddii la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, haddii la fiiriyo dhinaca siyaasadda, haddii la fiiriyo bulshada dhexdeedii iyo wada noolaanshaheedii iyo isjacaylkeedii, haddii la fiiriyo isku dhacyadii xuduudaha, yacnii meel waxay ahayd gelgelinahoo maran oo hardan si boreer ka socdo. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadano, markuu isbeddelkan yimid qof walba muxuu filanayay? Dulmigii tag, cadaalad baa timid. Waxaa halbeegii lagu eegayena waxay ahayd doorashada soo socota waxaan dooranaynaa qof annaga aan dooranay, intaasaa lagu fiirinaya. Waxaa dhacday doorasho aan xataa waqtiyada Cabdiiley oo kala dhicin. Cabdiiley waxay samayn jireen, TPLF markay joogtay, baarlamaan bay samaynayaan, dhowr xisbi oo yar yaraa la keeni, waxaa la leeyahay baarlamaanka intaasoo qof baa laydinka siina, noogu dhufta tiim baraha inaan guulaysanay, shilimana waa la siin jiray. Kuwan intay kaceen bayba jawaan jawaab ku wareejiyeenba, walaa hal qof. Shacabkii marka completely waxaa ku dhacday dadkan hadda yimid in ay ka daran yihiin dilkii iyo dhicii iyo unbay shakhsiga dhibkii la gaarsiinayen bay reebeen, qarankii wuxuu ka sugahayay inay burburiyeen. Halkaa waxaa ay waayeen dhammaan wixii kalsooni ahaa ee ummadda ku qabi lahayd. Labo, shacabkan 30 sano isu soo cunahayay waxa oo lasku dilayay, waxaa la rabay dibudejin in loo sameeyo, dib u heshiisiin, waa laisugu dhiibayba qoysba qoys, wax la yidhaha qabale iyo qabandi baa laisugu dhiibay, qoysba qoys buu ku mashquulay. Idan bulshadii dhexdeediina madaxa isla sii gashay. Axsaabtii siyaasadda ee deegaanka ka samaysantay iyo isbeddelka raggii hogaaminayay iyagana waa laysu dhiil qaaday. Dowladda si cad bay waxay u tiri ururada waan kala jajabinaynaa life iyadoo la wada fiirsanayo. Maanta ONLF waxaan u malaynayaa waad la socotaa meesha marayso, labaa loo kala jebiyey, waana lasii jejebinaya weliba. Aniga hadda xisbiga aan guddoomiyaha ka ahay intaasu jeer baa lasoo weeraroo la kala jejebiyey. Doorashadii aan u soconnay hortanadaa lagu boobay. Idan axsaabtii iyo dowladdiina isma hayaan oo halkaasay kala mareen. Dowladdii meesha ka jirtay iyo federaalkii iyaguna 2 bilood ka hor bay safaaradaha kala qaateen, oo ra-iisul wasaarihii si babliga intuu usoo istaagay uu yidhi meeshan dowlad faasidad ah, dhaqaalihii burburisay, doolarka kala sarrifaysa, shidaalkii, iyadana halkaasna waa ku dowladdii waxay federaalkiina waa soo tufay. Dhaqaalihii maanta lagaaga warramay meeshu marayo. Amniga xuduudaha waxaan u malaynayaa bilna ma marto ilaa mushkila xuduudeed baana haysata. Halkaa City iyo Cafar iishu aad u dhib badan baa ka jira. Halkan iyo dadka Soomaalida dhexdooda, laakiin isla xuduuddii Soomaalida ah qabaa'ilkii deganaa waxa ka socda waad ogtahay. Maanta marka waxaan taagannahay deegaanka Soomaalidu saacaddan la joogo xukuumad fadhiida oo dhan walba ka fasaaday oo dadka iska hortaagan, iyo shacabkii oo afka gacanta ku haya, iyo federaalkii oo hadal uun ka soo hadho xukuumadda caayoonta wax tallaaba a qaadaynin, iyo annagii axsaabta ahaayoo wax la kala jejebiyey, waxda la kala jejebinaya iyo wax xidhan ah, iyo ninkii siyaasad ka hadlaba. Marka gobolka Soomaalidu maanta hadda wuxuu taagan yahay xaalad aad u liidata runtii saacaddan aan joogno.
Abaaraha, roob la'aanta, masiibooyinka cudurka, cudurrada dilaaca, waxyaalahaasi waa la arkay adduunka. Marka xilliyadaasoo kale qaab loo wada shaqeeyaa jira. Siyaasiyiintu way isu yimaadaan dagaalada haddii na qabsadaan oo kale, siyaasiyiintu way isu yimaadaan, siyaasadda halkaasaa la dhigaa. Waxaa la yidhaha ummadda aynu siyaasadda ka rabno aynu badbaadinno adduunka kale. Akhlaaqiyaadka siyaasadeed ee deegaankeedu halkaa ma gaadhin, halkaa ma gaadhin. Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aad u raadiya masiiba inay dhacdo.
Ood is odhanaysa haddii masiibadan dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan. In dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro, haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'day wada gaajooto, mucaarad aad mooddo in uu fikirayo ayaan leenahay. Kaaga sii daran, adduunka kale ururada mucaaradku dowladda waxay ku challenge gareeyaan inay soo bandhigaan qorshahooda, oo hadda dowladdu qorshay soo bandhigaysaa maanta: annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa, kow, laba, saddex, afar. Mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobkaa dowladdu ma socon karo, sababta kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorshe oo kala duwan, kay u guuxaan ay u bogaan ay yidhahdaan kanaa fiican ayaa laga hadlaa. Dowladdu shaqadeedii qabsan weyday, meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin totally waa xalin kar leedahay inaad tidhaahdo waxaad adigu ku xalinaysa dadka aad u sheegin waa dhibaato, gaar ahaan marka aad leedahay taariikh madow oo shalay markii dadkan la dilayey, markii la kufsanayey, markii la baabi'inayey, markii gabdhaha xabsiyada lagu kufsanayey, markii culummada lagu cadaabayey jeelasha, adigu aad lahay wax walba wuu fiican yahay.
Runtii sicir birirku wax maanta yimid ma aha. 4tii sane een joognay hawshan waa laga hadlayay sicir bararka, abaaraha, dadka dhexdiisa oo isku dhacahayay. Yacni meeshan waxaa soconaya hadda in baan inagu aragnaye, 4tii sano hawshan way soo socotay. Nuxurkeeduna waxaa weeye dadkii meesha yimid ee la rabay in ay mashaakilkii jiray xalliyaan baa iyagu mashaakilkii ka mid noqday. Hadda haddaan adiga aniga ninka intaan isqabsanaan ku dhahna kala dhex gal, ood adigiiba mushkiladii wax ka samaynayso, nimankii loo keenay inay mashaakilkan xalliyaan baa qayb ka noqday. Tusaale, abaarihii aan ka soo qaado. Abaarihii 2 sanay qayliyayeen hay-adaha cimilooyinka oo lahaayeen abaaran 40 sano dhicin baa dhici doonta. Facebook baa lagu jiray, looma dhaqaaqin. Mar bay sira weydiiyeen oo dhaheen, waryaa niyo abaaraa la sheegaya, maxaan samaynaa? Lacag 200 milyan oo bira dee waxbaba ahayn bay meel dhigeen. Doorasha u timid, waxay dhaheen, war waxba dadka nagama gelin, doorashayba ku galeenba, wasiirkoodii baa sheegay. Markay abaartu timid baa la qayliyo, war abaartan 2 sanaa la soo waday, away ninkii ka mas'uulka ah? Ma jirto. Tan hadda 4tii sano shacabkuna waa hadlahay, annagu waan hadlaynay, federaalkiina afkay furteen, ra-iisul wasaarihi baaba qayliyey, waxba lagama qaban, waa la iska fadhiyey. Waxa laga qayliyey marka muxuu ahaa? Waxa laga qayliyey waxaa weeye, war dadku lacag bir ay isticmaalaan, oo waad ogtahay Etoobiya bahalkan la yidhaahdo dollarku waa mamnuuc, lama isticmaali karo. Marka lacagta wax lagu kala gadan karaa waa bir. Birkii waxaa suuq jebinaya 10 qabaal oo lagu tuhunsan yahay inay dowladdu leedahay oo lacagaa subaxii Wajaale gelaysa oo corruption oo la boobayo. Markaasaa laleeyahay dollar baa la rabaa, dollarka waa in Hargeysa laga doono. Wajaale iyada hal gaari baa qaadanaya waxa yaalla. Hawshii say u socotay u socotay, marka dadkii wax laga soo gadanaya, innaga waad ogtahay nolosheenna waxay ku xidhan tahay xeebaha Soomaaliya waxa ka yimaada. Innagu sida Itoobiyaanka canjeeradooda iyagu local bay cunaan, innagu laakiin bariis iyo baastan cunnaa. Dadkii aan wax ka gadanayna wayba shakeeyaanba, waxay dhaheen already lacagtan way dhacday, dadka lacagtoodii sidan isaga ugu ciyaaraya way lacagtoodiiba ka samreenoo lacagtoodii way dhacday, ha ka qaadanina. Shakigaana maxaa keenay? Hadda subax walba markaan intaasoo bilyan oo bir keeno oo ninkii lacagta lahaana uu yahay ninka keenaya, doolarna uu rabo, dadkii waxay u fahmeen lacagteenu inay dhacday, sidaa darteed bahal dhacday aan siinayno. Meesha marka waxa ka dhacay waxaa weeye dembi aan la wada lahayn oo dowladdu leedahay. Iyadoo intaasi jirta marka oo loo wada jeedo yaa mushkilo kala timid. Dowladdii dhammayd baa waxayba tiri ba haddana wax kama qaban karno. Soo mushkilo labaad ma aha? Markii hore iyaga mushkiladan sameeyey, markii la rabay inay been iyo run waxay sheegaan ba wuxuu rajaa sheegaan, madaxweynuhu baaba soo istaagay oo yidhi waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Shacabkii rajo la'aan baa ku dhacday. Waabaad ogtahay Wajaale dukaamadii baa xataa la xidhay. Shacabkii waaba go'aankaa qaatayba, maxaa yeelay ninku shaygii uu ku soo gaday 5000 oo bir, yani 5000 oo bir markay 8000 oo bir ay tagtay, ninkii dukaankii waa kacay, wuu iska xidhayba. Xaaladaasi marka dowladdii qayliday, ha qayliday, hadday dhihi lahayd waxbaan maarayna, maxaa kaa dhiclaa? Waxay dhaheen wax ma qaban karno. Halkaasay hadda maraysaa. Sababtiina waan garanaynaa, waa dowladda. Xalkii laga sugahayeyna waxay dhaheen wax ma qaban karno. Sidaa darteed waxaa weeye wax expire soo ma jiro, dowladdaas expire bay noqotay.
Marka waxaa muuqata in mucaaradka qaarkood xuquuqul insaanka, xorriyadda dadka, karaamada bini aadamka Wuu kala wen yahay bariiska qaaliyoobay yaa muuqata. Sababta haddii bariiskii la isu casilayo ama dowladda meesha uga baxayso, waxaa ka horreysay tacadigii dadka lagu hayay eed qaybta ka ahayd garab taagneed. Maxaad adigu usoo hortaaganta ummadda? Maad cafis weydiisatid ummadda? Miyaad leedahay moral authority aad dadka kusoo hor istaagto oo iyadoo gabdhaha la kursanayo, iyagoo ragga la gowracayo, iyadoo ummadda hantideedii iyo waxeedii Tigree guranayaan aad ku garab taagneed, inaad maanta ka hadasho siyaasadoo soo hor istaagto? Damiirkaas inaad yeelato miyay tahay in la yidhaha weyaan. Marka mucaaradka masiiba quutayaasha ah haddana waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan qalalaasa siyaasadeed ay ku abuuraan bulsho u baahan dowladnimo iyo inay gaajada lagaga saaro nidaam gacmaha la isku qabsanayo. Waa inay ogaadaan inaan taa loo ogolaanayn, tallaabooyin aad adagna laga qaadi doono oo sharci iyo amniga lagu sugayo. Waxa intaa ka sokeeya, xukuumaddu waxay diyaar u tahay in guddiya isku dhafa la sameeyo, in la isu yimaado oday, muxaarid, muxaafid, aqoon-yahan, ganacsade, kulli, si arrinta sicir bararka oo laga yaabo inay dadkeenna aada u galaafato haddaan qorshe lala iman, qorshe maysan looga yeelan lahaa. Laakiin arrinta sicir bararka sidii abaartii oo kale labadii bilood u horreysay in looga faa'iidaysto, kursi in lagu raadiyo, xukun in lagu bedeliyo, sax ma. Kursi 4 sano ka hor yaalla meesha oo bannaani ma jiro. Kursi 4 sano ka hor meesha yaalla ma jiro. Dowladdani mandate bay haysataa. Afarteeda sano markay dhammaysato, ciddii qorshaheeda la imanaysa ee la soo tartamaysa waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka hor laakiin mar haddii mandate-ka intaa uu taagan yahay, qalalaasaan abuuraya oo kanaan samaynaya anoo ku gabanaya sicir barar lama aqbalayo. Taa in shacabku ogaadaan iyo mas-uuliyiintu weeyaan. Haddii xukuumaddu ka soo bixi weydo mas-uuliyadda hadda ay sheegayso iyo istaraatiijiyadda halkan taalla oo intay waqti u hesho ay xallin weydo, maxaa dhacaya? Dabcan xukuumadda mas-uuliyaddeeda inay qaadato markaa wey isweydiiso. Haddaan ummadda badbaadin kari weyno, badbaadin kari weyne. Fadhiga meeshan loo fadhiyaa mushaar lagu qaata maaha. Taana wadday leedahay. Xildhibaanadii baa jooga, odayaashii baa jooga, waa laga wada hadli dadaalka xukuumaddu ay geysatay, tabarta ay haysay iyo natiijada la isbarbardhigin oo qiimeyn lagu samayn iyadoo meel laba la gaadhin. Laakiin qallaasaan dhex eryeynaa ee wax soconaya maaha.
Way dhacday.
Waa tahay. Madaxweyne Mustafe markii maalin dhaweyta uu ka hadlayey kulan magaalada Jigjiga ka dhacay, wuxuu sheegay in laba arrimood ay sabab u tahay sicir bararkan. Kow, wuxuu sheegay qiimaha maciishada ama qiimaha nolosha oo kor u kacay oo dunida dhan baa ka jira, oo ama shidaal ha ahaato ama dagaaladan adduun ka socda ay sabab u yihiin. Arrinta labaadna wuxuu sheegay doolarkii oo kor u kacay. Tusaale ahaan, bishii Agast maraan deegaanka tagay, doolarku 100-ka doolar waxa uu ahaa 5,000 oo bir ama 4,000 iyo wax buu ahaa. Haddana wuxuu marayaa 8,000 iyo wax buu marayaa. Ma kuu muuqata arrinta madaxweynaha uu sheegaya inay tahay mid jirta? Sababtoo ah mar walba oo doolarku kor u kaco, lacagta waddankaasi qiimaheeda iyo tayadeeda hoos buu u dhacaa. So marka laisma odhan karo arrinta madaxweynuhu uu sheegayo waa arrin jirta oo caalamkuba sixir bararkan waa uu ka jiraa, mana ahan mid deegaanka keliya ku kooban, waa mid dunida ka jirta?
Taa maba diidaninba, waan ictiraafsannahay, laakiin percentage c 20% buu kor u kacay dheh, 10%, 30% idheh. Waxa annaga hadda hor taagannahay ma aha kor u kac, ma aha, waa burbur. Tusaalaan ku siini: Etoobiya hadda Addis Ababa haddaad tagto, 100-kii bir 5,000 oo bir buu ka maraya, 100-kii dollar 5,000 oo bir buu ka marayaa. Annagana waxaan ka sheekaynaynaa 8,000 iyo dhowr boqol. Mushkiladanadu ma aha mushkilo caalami ah la socota ma aha, waa mushkilo annaga nagu gooni ah, waa mushkilo corruptionka meeshan ka jira. Hadda customerka baaqolada maxay ahayd, customkii ma garanaya, cashuuraha ee Etoobiya daraad soo saaray qoraal oo ka sheekeynaya meeshan waxa ka socda. Ra'iisul wasaare oo kasii horreeya hadlay. Marka ma mushkilo caalami ah jirtay? 4 sano marka la qaylahay mushkilo caalami ah jirtay? Hawshan caalamiga hadda waxay bilaabatay Ukraine iyo dagaalkan yarka ah. Annagana 4 sanaan meeshan ka qayliyeyna oo lalaa warba birkanaad sida jawaanada ku daldalaysaan ka daaya. Marka tan waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad ka carar. Aan badinaba inuu doolarku 10% adduunka kor u kacay sheeg, laakiin ma 100% meel u kacay baa jirta? Labo, Soomaaliya, dadka af Soomaaliga hadda ku hadla, maxaan jeeda, ereygaasi waa erey qalada, laakiin ka soo bilow Somaliland ilaa Kismaayo, dadkaasood og tahay miskiinnimadooda iyo dowladahoodu say isaga yihiin dowlado yaryara, way la noolaadeen. Meeshan ay ka jirto budgetka kililkeenu waa 500 milyan oo dollar. Yacni Somaliland iyo Muqdisho oo la isku daray iyo budgetkeenu ama ka badan yahay ama u dhow yahay. Waddanka intaa laga resourcekaas qofka haysta Ee kule dadkaygii way iflaasayaan, waxbana kama qaban karo, iyo dadkaas Soomaaliyeed ee kuwa noolba ganacsatadooda ee dowladahooduba aad iska garanaysa yihiin, seed u dhihi kartaa waa hawl caalami ah? Waxba kama jiro hawshaas. Waxaan leeyahay ninka bariis iyo baasta maarayn waayey iyo sonkor, waddan iyo dowlad ma maarayn karo. Sidaa darteed waxaan u arkaa mushkiladii qof ka mid xal maba keeni karaba. Dowladdii waxay ka mid noqotay mushkiladii, iyadii baa doolarka ridaysa oo bir suuqi ka geynaysa. Xalku waxa weeye dowladdaasi way expire meesha inay dhaafto oo la keeno dad quman keli ah oy meesha dhaafaan waa xal. Haddayba meesha dhaafaan xalku toos buu imaanay. Waay shacabkii oo diyaaro inuu xalliyo, ganacsatadii iyadii baaba xalkii rabtaba. Dad cusub oo yimid oo shacabku dhaheen dadkan ay hogaamiyaan, intaa markii la helo completely kiiskaa waa xalismaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa hadal aan waxba ka jirin. Dollar baa kacay waa percentage 10, 20 c, laakiin 100% ma kicin.
Inta badan hadda dadka meesha ku dhibaataysan waa dadka shacabka ahaa. Shacabkeenuna waxaa uu u badan yahay dad masaakiin aha, ganacsi fiican ma ahayn, furfurnaan wadankan maysan ka jirin oo dadku dhaqaalana ma haysan, ganacsi fiicanna ma jirin. Marka laga reebo dad farakutiriso, marka laga yaabo maamulka markaa jirin inuu gacan ka helayay. Dadkii waa cabanayaan. Waxaa inta badan laga cabanayna waa dowladdii iyo dadkii ganacsatada ahaa. Miyaysan dowladda iyo ganacsatadii suurtagal hayn in ay wada fadhiistaan oo ay jaangooyaan, oo halka caagadii saliidda ahayd ee 2018-ka ama 19-kii 250 bir ka ahayd, maantana 950 maraysa, aysan ku soo celin karin ugu yaraan 300 oo bir, oo intii laisla jaangooyo oo qiimo dowladdii iyo ganacsadii heshiis ku yihiin lagu jaangooyo, kadibna waxaa weeye shacabkii balcabashadiisa meesha looga saara iyo sicir barkii jiray?
Gobolka waan joognaa, waana ku noolnahay. Ganacsatada Itoobiya joogtaay waa ganacsato la rabeeyey. Rabaayad ma taqaanaa? Waxba ma diidaan. Dhegtaaba waaba la dhici jiray, haddaaba dhici laga daayey. Dadka dad kaa soo horjeeday iyo dad wax iska wadwada iyo ma aha. Haddii la heli lahaa dowlad iyadii sax ah, shacab waxaa la heli lahaa ganacsato sax ah. Laakiin ani markaan ganacsadaha een ogahay qabaalkii dowladdu inay iga horeeyo oo iyadu birtii dhoofinaysa, doolar haddii laygu arkana ana dembiile aan hol ay dhacayo. Marka aan ogahay dowladdii inay tahriibinaysa shidaalka, hadana waan tahriibinaya haddaan ganacsadihii ahay. Dadku annaasu calaa diini muluukihim baa lahaa soodaba. Dadku mas'uuliyiintooda bay fiirsadaan. Hadduu mas'uulku sax yahay, dadku sax bay noqdaan. Qaylo badan dadku uma baahna. Subaxay arkaan dowladdii oon lacag dhoofinaynin, dowladdii oon shidaal dhoofinaynin, dowladdii oon doolar gadaynin, shacabku way yeelayaan. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo gaadhiga dowladda taarikadeeda ku qoran tahayna waxaan doonaan ku qaadani. Adiga hadda rag waxaa jira intaasoo gas station lahaa oo caawa xidhan laga xidhay. Ma waxaad soo kordhisay xal mise mushkilaad sii kordhisay? Hadda maalin waxaan arkahay wiil show suu line ugu jiray bahalkii bajaajki fayl ugu jiray 24 saac yuu show damca intuu gaadhigii qaatay inuu dhaafo, ku askari ahoo dadka kale celinhayay baa waryaha dhaafin meesha oo istaag, baf ku dhufay bay wiilka xabadii meesha u maraya shidaalkii baan rabaa inaan kuu sheego. Marka waxa weeyaan hadduu ninkii odayga ahaa ee qofkii meesha madaxda ahaa, dadkii oday hadday kaa horeeyaan ganacsatadu dembi male. Isku soo ururi qadiyadda. Dowladdan meesha joogtaay mushkiladii bay qayb ka mida noqotay. Ganacsatana ma qancin karto, shacabna ma qancin karto, axsaabna ma qancin karto, federaalna ma qancin karto, xataa nafteeda ma qancin karto. Wasiir tallaabo kama qaadi karto, agaasimo kama qaadi karto. Sababtu maxaa weeye? Dhoobadii baa lagu wada jiraa oo anigii sare haddaan adiga ku taabto waxaad sheegi howlahaad faraha kula jirto. Marka meel meel isla quruntay waxba lagama qaban karo, waa in qurunkan meesha laga wada qaado.
Marka waa la kala cabsanaya. Idinka marka ka axsaabtii mucaaradka ahaan shacabka indhaad u tihiin, dowladda in aad wixii khalad aad ka qabataan, wixii saxana aad u sheegtaan iyo waajibkiina iyo shaqadiina ay tahay, oo dowladda aad toosisaan oo dhaliisha u sheegtaan oo sida wax lagu sixi karaa u sheegtaan. Weli ma isku dadeen in dowladda aad kala hadashaan arrintan iyo xalkeeda?
Runtii ma isku daydeen ma ahe, waxa weeye waxaan ku qiyaasi karaa kolleyba haddaan tiriyo inta aan codsi official u gudbinay 11 jeer waa ka badan tahay. Suurayso qof aad Jigjiga wada joogtaan oo idan is arki karin. Maalin dhawadan Jabuuti shir isugu tagnay, annagoo intaan Jigjiga joogna ka samrina inaan aragno, yaan Jabuuti shir isugu nimid, iska hor nimid annagoon isogeyn. Markaasaan ku idhi Jigjiga markaan joognay aad baynu u kala fogeyn oo maynaan is arki karin oo masaafo dheer baa inoo dhexaysay, hadda Jabuuti ma isku aragnaa? Qofku inuu ku arko oo kula fadhiisto, markuu qofku guilty wax faraha kula jiro, qofku runta sheegay inuu la fadhiisto ma rabo.
Maxaa yeelay intuu waxaa hadallada kaa soo baxayaa dhibaya. Maxaa hadda keenay inaan miidiyaha wax isu marino? Laannu ninkii inuu kula fadhiista ma ogola. Anaga waxaan diyaar inaan hoos ula talino, la shaqayno, dhah walaalayaalo halkaa iska toosiya, saa yeela. Ma rabaan inay kula fadhiistaan. Tusaalaan ku siinba, howlahan waaba howlo fudude. Howlo waxaa jira aan u bixinay la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa axdi deegaaneed, oo Itoobiyada kale o dhan ay samaysatay. Oromadu way samaysteen, Amxaaradu way samaysteen. Axdi deegaaneedku waxa weeyaan qowmiyad ahaan waxaynu isku waafaqsannahay horta aan qoranno. Ilaa waxaan 12 qodob yaan soo ururinay, isku waafaqsannahay: luqada, diinta, xuduudaha, eesh, wax badan, taariikhda. Waxaasaan horta aan isla qaadano, mucaarad iyo muxaafidba. 12 bilood baan daba soconnay inay nala fadhiistaan bas. Annagu markaan hadda ka samirnay, niman shacabaa is abaabulay oo isla nuqulkii mid lamida intay diyaariyeen ba waxay dhaheen: "War dee bal kuwaa xisbiyaaba watay haddaad rabtaan diide, annagaa shacaba oo wadana, mucaarad iyo muxaafid, qurbajoog iyo qaranjoog, aan isu nimaadno, aan isla qaadanno." Afkii mucaaradkaad ku hadlaysaan bay dheheen, kacayna dhaafa. Iyagiina laga diid. Ninkaas howlahaas aad isku diideen, ma u malaynaysaa inaad isugu imaanaysaan seen u maaraynaa raashin iyo nolol? Iyo markan hadalka kuu soo dhaweeya waxa weeyaan, dadkani waxay ka joogaan dadkii dadka lagu layn jiray. Markaan anagu gobonimo doonka ahayn, dad baa jira TPLF-tu ay samaysatay oo annaga nala dagaalami jiray. Dadkii Cabdiileyn baa meesha laga qaaday, dadku dadkii way meeshan joogaayay. Marka dalka iyagu male, dadka iyagu male, nolosha dadka ka mas'uul ma aha. Intay TPLF u keeni jirtay gaari V8 waa laguu keeni, jagana waa laguu magacaabi, intaa doontana waad boobi. Tigreeguna TPLF way ku dallacsiin jirtay qofka. Wax allaale wixii qofkii minis sameeya ee wax khariba waa la dallacsiin jiray, qofkii geed beerana waa la xidhi jiray. Iyagu intii bay faham waa shaqaale. Hadba ninkii highlandiskaas bay calaaqadooda wanaajinayaan. Shacabkan iyo dadka hadduu dhimanayaan dan kama leh. Marka dadkii dad ka fakaraya shacabkan iyo ummaddan dadkoodii yahay ma aha. Nin walba gaadhigiisa V8 wuxuu ku qaadi ku qaadi. Marka dad tala kaa dhagaysan iyo dad kula fadhiisan iyo annaga waxay noo yaqaanaanba shuftaano. Annagii iyo ONLF iyo markay nala hadlahayaan, kuwii maskax falluuqa qabee duurka ka yimid weeye. Maxaa yeelay adig dal iyo dad baad ka hadlaysaa, isaguna wuxuu ka hadlahayaa personal lifekiisa, noloshiisa. Marka dadkaas dad haddaad kula fadhiisana maaha, dad wax ku weydiina maaha, dad toosintaada qaadana maaha. Markaad media wax u mariso, qadiyad kalaa soo korodhay oo aanan markii hore sheegin. Dadkan 30kii sana akhlaaqdii laga dilay. Hadda haddaad u sheegto wax dan guuda, Cabdiili soomadaan arki jirin inuu ka sheekeeyo lax dabadeed iyo hal dabadeed iyo nin dabadii, waxaasoo kale unu sheekeyn jirin. Kuwan waa sidii. Weliba in Cabdiilay professional ma ahayn, ma aqoonin sida loo isticmaalo social media. Hadda nimankan meesha joogaay 20 channel bay furteen. Caawa haddaad hadasho, waxaa laga sheekeynaya adiga iyo xaaskaaga. Hadda waxaan u malaynaya internetka siyaasiyiinta ee mucaaradka qof ayna si shakhsiya uga hadlin, xataa gabdho mucaarada oo dee gabdhahana waan ka xishoonnaa moogta, yay si shakhsiya uga hadlayaan. Annagii cid walba marka dhaqankii ma garan Cabdi Iley oo laga reebay qorigii, laakiin dhaqanku sidii yahay oo si personala la isu caayayo. Akhlaaq waxaanu ku qaadanay marka hadda aan political science dhiganaynay wax la yidhahdo akhlaaqda siyaasadda. Hadda wiilashana Facebook bay ka yimaadeen. Facebookna waa fadhi kudirir, waana la isku caayaa. Fadhi kudirirkii bay siyaasaddii la soo galeen. Qofkii markii inuu siyaasi yahay ma oga, weli waa activist. Marka waxay soo kordhiyeen in qabiilka la caayo, in qofka la caayo, in meeshii hadda anagu waxaan ka hadlaynaa sicir barar, amni, siyaasad, iyagoo waxay ka hadli hebel see buu u seexdaa habeenkii, yuu la hiblaaye maxaa waxaase ka. Marka iska dhaaf in ay wax dhagaystaane, waxa weeye qayb mushkiladii kamida oo dacaayadii iyo wax ka sheegii janaalo u furtay weeye.
Waxay aad u mahadsan tahay. Waxaad tiri xalku waa in maamulka meesha laga saaro. Maamulkiina waxaa muuqata in dowladdii dhexna ay waxba ka qaadi leedahay, oo dee laftirkooda sidaa sheegtay hadal unu ka soo haray iyo ina iyaga ay maaragtay dhaliilaan oo ay dhahaan musuq maasuqa meeshii ka jira. Idinkii axsaabta mucaaradka ahaa ee wax toosin lahaa, ee dowladda dhaliishay sheegi lahaa, ee qaabka waddada saxda ah in loo maro ay tahay sheegi lahaana, waxaa sheegtay hadalkiini aan la qaadanayn. Cabashadii shacabkana way is soo taraysaa oo waan aragnaa. Marka si cilmiyeysan oo qoto dheer loo fiiriyo arrintani, xalku muxuu kuula muuqda oo aan ka hayn in meesha ay ka tagaan, laakiin markii la fiiriyo ama aan ka hadalno bal in wax la saxo, maxay kuula muuqataa xalku ama uu kuula muuqdaa?
Horta dee annagu marxaladii tagtay rajaan qabnay.
Intuu hadda una madaxweynuhu dhihin wax rajaa ma jirto, shacabku rajuu qabay. Annaga axsaabta mucaaradka aan dhaliilaba rajaan qabnay, laakiin saaka waxaan taagannahay 40 saac ee u dambeeyey shacab iyo axsaab iyo cid walba raja la'aan bay noqotay. Saaka marka waa cusub baa horta waddanka ka baryey. Intii hore waan hadli jirnay, waa nala xidhi jiray. Hadda waxaan u malaynayaa ilaa 8 qof baa xidhan oo siyaasiyiina oo xisbiganaga iyo rag isaga xisbigiisa ka mid ahaa oo garabka sixidda isku magacaabay. Intaasoo dhan caawa waa u xidhan yihiin. Anigan kula hadlahayo waxaa ii yaallaa intaasoo ribood ah lasoo qabta ah. Marka waxaasoo dhan waxaan ugu sabraynay rajaaban iska lahayn oo waxaan lahayn war haba laydin xidhay, noloshu way iska socotaa. Hadda markay doorashada ku shubteen anu TV-gan soo fadhiistay, waxaan ku waad ku shubateen soo maaha, walaalayaalow idin taaban mayno, wallaahi idinku mashquuli mayno, axsaabtan aan iska dhisanayna, waddanka maamulaan ku idhi. Iyagiiba hadda yidhi ma maamuli karro, waan fashilannay. Marka saaka waa cusub baa baryey. Anu waxaan isleeyahay haddii dee aan 4tii sano waqtigaan soo luminay oo kale aan sii luminayno oo meel aan rajo jirin, kursi bannaan hadda haddaan u qaato kursigan inuu qof fadhiyo aan qof fadhiyin soo wareer maaha. Kursi bannaan haddaan mar labaad maskaxda sii gelin oon dhahno wallahi kursigan qof baa fadhiya aan tale ka sugno 4 sano luminayno, waa meesheeda. Laakiin haddii saaka waaga barya aan ku tacaamulayno, hal codsi buu xalku ku jiraa. Mustafe waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin caalamka ka soo shaqeeyey, waa nin caqli badan, waa nin waxgarad ah. Waxaan ka yar buu dhihi jiray waan resign garaynayaa. Maraan intaan la shaqaynayay marbaa kooxihii hore meesha laga qaaday intay is urursadeen bay dabcan meesha inay ka qaadaan. Aduu dagaal baan galay oo waan ka badbaadnay. Hawshoo socoto wuxuu dhihi jiray anuu Ibraahim waan saaka waan resign garanaya, waan ku oon qaqabanaynay. Kursigan jinni balaayo wataa ee 4 sano kadib ninkii oo shacabkii tufay oo axsaabtii tufeen oo federaalkii tufay yaa saaka laga fujin la'ya. Anu waxaan dhihi lahaa xalku wuxuu ku jiraa Mustafa 5 daqiiqo gudahood buu ku xallin karaa mushkiladan. Nin raga ha noqdo, mustaqbalkii siyaasaddiisa wuu ku soo noqon isagoo ka sharaf badan maanta siduu yahay. Miidiya ha yimaado, ha resign gareeyo, isagoon cidna qasbin, walaa federaal qasbin, walaa axsaab qayladood. Waxaan tusaale usoo qaadanay Mahatiir Maxamed, isagoo waqtigii la doortay aan dhammaanin buu resign gareeyey. Waxaad arkaysaa isagoo laga qabanayo markuu hadlaya microfonka xataa lagu haysta, shacabka ku haysta, ha resign, ha maxay, ha isdhiib, maxaa ahaa, Ha iscasilin.
Iscasilin.
Wuxuu yidhi no, waan iscasilayaa. Maxaa jiraa la yidhi marka miidiyaha wareysta. Hooyadii waxay igu tiri buu yidhi meel inta lagaa jecel yahay baa laga tagaa. Mustafe aan wax ka sheeganno, laakiin muuna gaadhin marxalo una mustaqbal siyaasi aan lahayn. Ninkii nooca ahaa ee Mahatiir Maxamed ahaa, anuu jaamacaddan dhiganayay Malaysia markaan tagay buu imaan jiray oo lecture ka bixin jiray. Markuu ka baxo kafeega intaan wada tagnaan shaah ka wada, walaa staff xataa lama socdo. 95 jir hadda isagoo ah yuu mar labaad dib ugu noqday hadda oo wadankii oo wuxuu arkay mid ra'iisul wasaare ku yara ciyaaray. Wuxuu campaign ka bilaabay meeshuu kafeega ku cabi jiray. Ma aha xisbi hadda ma lehe ogow. Ninkan uu ka hortagayana dowladdii oo dhan buu haystaa oo gadaashi intaasoo sano lasoo maamulayay oo axsaab xoog le ka samaysmeen unbuu wuxuu arkay jidkii uu ku ogaayo laga leexday. Kafeega meeshuu ku cabayu campaign ka bilaabay, subaxii baanu ka qaaday. Maxaa keenay? Waa sumcaddii uu kaga tegay. Mustafa waxaan u ballan qaadi hadduu maanta resign gareeyo maalin uu ka sharaf badan yahay buu ku soo laabanay xukunka. Ee maanta xalka Mustafa gacantiisu ku jiraa, intuu gruubkan ku wareegsan iyo kuwa nafciga raadinaya intuu meel iska dhigo sharaftii uu sheegan jiray ee ahayd anu hadduu buuq yimaado xilkan waan iska dhigayaa, ha yimaado hana resign gareeyo, ha iscasilo. Waddankaas hadduu xalismi waayo mas-uuliyaddeeda anaa qayb ku leh mushkilada meesha ka jirta. Hadduu marka iscasili waayo sida soo socotaan kuu sheegi. Hadda qarax shacab ma dhicin, buuq ma dhicin. Hadda intanada siyaasiyiintii waxaa hadlaynaa intii yareeda ganacsiga ku jirjirtay. Meel waxay gaari doontaa marka uu kaco shacabku, marxalo wuxuu gaari doonaa isaguna uu amni adeegsada. Marka hadda wax karaama muuna gelin muddaduu joogay, dhaliila aan ha jiraan, laakiin dembiga Cabdiiley oo kale iyo wax layn muuna gelin Mustafa. Waxaa dhici doonta markuu hadda shacabku kaco ciidan buu isticmaali doonaa, New Police, waxbuu layn doonaa, waxbaa la layn doonaa. Berri maxkamad waxaa lagu soo oogi doonaa tii Cabdiiley oo kale ah. Maanta marka Mustafa waxaan leeyahay kuwa kugu wareegsan iyo hebel iska celi intaad ilowdo, madaxweyne qaran baa deegaan baa tahay. Waxaad rabtaa hadda Xasan Sheekh Feeri soo shalay doorasho lagagama qaadin, maantana ma soo laabanin. Hadduu dakana geli lahaa oo uu balaayo dhiig faraha la geli lahaa, ciidamo doorateen Wuu baxay isagoo laga sheeganaya, laakiin sheegasho khafiifa ahayd. Maanta Mustafa waa laga sheeganaya, laakiin waa sheegasho khafiifa, soo maa? Hadda intayna dhiig faraha kuu gelin, gruubka kugu wareegsanay qabaallada watada habeenkii dadka u dirto ee hadda xidhxidhaaya, xadhigga way ka tegi doontaayo, waa la layn doonaa. Shacabku mar hadduu kacana ma istaago. Adigii oo marka waxaa jira kabshu fidaa la yidhaaha ama ninkii lagu xilbaxay, maamulka hadda jooga wuu kugu xilbixi doonaa. Xisaab xidh baa adaa xisaab xidh lagaaga dhigi doonaa. Wixii dembi dhacay oo dhan intay dusha kaa saaraan yaa sidii muxuu ahay Cabdiile helicopter lagugu qaadi doonaa. Ani marka waxaan leeyahay, Mustafa maanta xal gacantiisa ku jiraa, gacantayda kuma jiro, gacanta shacabka kuma jiro, federaalkii hadal unbaa ka soo hadhay, isaga marka gacantiisa ku jirtaa. 5 daqiiqa hadduu rabana mushkilada wuu ku xallin karaa, 5 sano hadduu rabo dagaal inay isu bedeshana wuu sii wadi karaa. Marka Mustafa oo saaxiibkay ah waxaan leeyahay, please, waan ku baryahayaa, maanta si sharaf le isaga dhiib. Waad dhallinyaraa tahay, 10 jeer oo kale aad soo noqon doontaa dowladnimada. Annaguna waxaan kuu qori doonaa inaad tahay nin haliyey ah oo maalintuu arkay inuun wax qaban karin, raganimadaad hadda ku tidhi ma qaban karo, ku dheh xilka waan ka degay.
Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aada u raadiya masiiba inay dhacdo, ood is odhanaysa haddii masiibada dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan, in dagaal dhaco, ummadda gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro, haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'day wada gaajooto. Mucaarad aad mooddo in u fikirayo ayaa leedahay. Kaaga sii daran, adduunka kale ururada mucaaradku dowladda waxay ku challenge gareeyaan inay soo bandhigaan qorshahooda, oo hadda dowladdu qorshay soo bandhigaysaa maanta: annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa, kow, laba, saddex, afar. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobkaa dowladdu ma socon karo, sababtaa kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorshe oo kala duwan, kay u guuxaan, ay u bogaan, ay yidhahdaan kana fiican, ayaa laga hadlaa. Dowladdu shaqadeedii qabsan weyday, meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin total ma xalin kar leedahay inaad tidhaahdo waxaad adigu ku xalinaysaa dadka aad ugu sheego waa dhibaato, gaar ahaan marka aad leedahay taariikh madow oo shalay markii dadkan la dilayey, markii la kufsanayey, markii la baabiinayey, markii gabdhaha xabsiyada lagu kufsanayey, markii culummada lagu cadaabayey jeelasha, adigu aad dhahay wax walba wuu fiican yahay. Marka waxaa muuqata in mucaaradkii qaarkood xuquuqul insaanka, xorriyadda dadka, karaamada bini aadamka uu kala wen yahay bariiska qaaliyoobay ayaa muuqata. Sababta haddii bariiskii laisu casilayo ama dowladda meesha uga baxayso, waxaa ka horreysay tacadigii dadka lagu hayay ee qaybta ka ahayd garab taagneed. Maxaad adigu usoo hortaaganta ummadda? Maad cafi weydiisatid ummadda? Miyaad leedahay moral authority aad dadka kusoo hor istaagto oo iyadoo gabdhaha la kursanayo, iyagoo ragga la gowracayo, iyadoo ummadda hantideedii iyo waxeedii Tigree guranayaan aad ku garab taagneed, inaad maanta ka hadasho siyaasadoo soo hor istaagto? Damiirkaas inaad yeelato miyaa taa in la yidhaha weya. Marka mucaaradka muxuu ahaa masiiba quutayaasha ah haddana waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan qalalaaso siyaasadeed ay ku abuuraan bulsho u baahan dowladnimo iyo inay gaajada lagaga saaro nidaam gacmaha la isku qabsanayo. Waa inay ogaadaan inaan taa loo ogolaanayn, tallaabooyin aan adagna laga qaadi doono oo sharci iyo amniga lagu sugayo.